Qofku waxa uu noqdaa waxa uu ku celceliyo. Waxa aad ku celceliso unbaad noqonaysaa. Haddii good habit aad ku celceliso, habitkaaga wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo adiga kuu shaqeeya, xitaa marka aad daalan tahay, marka aad rabin inaad sameyso, xilli kastaba wuxuu noqon doonaa mid kuu shaqeeya. Haddii aad bad habit leedahayna, wuxuu noqon doonaa mid ku burburiya noloshaadan dhulka la gala. Dulqaadku waa laga maarmaan. Waa inaad dulqaad u yeelataa bedelidda habitkaaga amaba caadooyinkaaga. Markaa bedelaysid, inaad dulqaad u yeelataa. Sidoo kale, mar kastoo aad rabtid inaad caado bedeshid, waa inaad jirtaa caado kale oo aad rabtid inaad ku bedeshid. Tusaale ahaan, ma dhihi kartid social media iska dhaafa andan waxba ma qabanayo. Automatically waa kusoo noqonaysaa isla markiiba. Laakiin haddaa rabtid inaad iska yareysid isticmaalka social mediaha, waa inay jiraan wax kale aad ku bedeshid, ama gymka aad, exercise samee, buug akhri, dad la kulan, xirfad baro, waxyaabo kale tijaabi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa podcast la yidhaahdo ama aan ugu magac darnay Ishormari Podcast. Ishormari Podcast ujeedkiisaba dabcan saa ka aragtaan magaca podcastiga, waa inaan kusoo gudbinaa mowduucyo ku saabsan horumarinta nafta iyo qof walbaba dabcan sida uu ku noqon lahaa qofkii ugu fiicnaa oo noqon karay. Waxay dhahaan "the best version of you", saa ku noqon lahayd. Marka waxaan iskaga bixinaynaa marka podcast. Marka maadaama muuqaalada markay dabcan xoogaa yar ka yara dheeraadaan amaba 10 daqiiqa ee kor u dhaafaan, podcast iska dha. Marka podcast baa dhahaynaa. Sidoo kale muuqaalka maadaama uu cod uu yahay, aana rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan muuqaalana ka sameyn doono, marti aan raadin doono, aan idiin marti qaadno si aan uga wareysano barnaamijyada ay xariifka ku yihiin ama ay ku wanaagsan yihiin, si aad adinkuna uga faaidaysataan insha Allahu tacaala. Mowduuca aan ku furfurayno wuxuu noqon doonaa mowduuc muhiim ah, habits, habitska ama caadooyinka. Sidee qofku caadooyin ku fiican ku samaysan karaa iyo maxay yihiin caadooyin ayaan insha Allahu tacaala halkan maanta kaga hadli doonaa daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ila joogto, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajeynaya inaad wax badan aan kala faa'iidi doono aniga adiguba. Marka haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta saar, waxay ka caawinaysaa asxaab fara badan inuu sii gaaro. Intaa kadib, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta amaba podcastigeeni koobaad, Ishormari Podcast. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa: waa maxay habit? Habit muxuu yahay? What is a habit? Habit amaba caado af Soomaaliga wuxuu noqon karaa isleeyahay caado. Caado waa wax dabcan amaba waa behavior ama dabeecad waxaa si joogta u sameynaysid, waxaa dabcan si automatic ah u sameynaysid, adhahay si automatic adoon dareemin ay u sameynaysid, taasoo ka dhalatay waxyaabo aad ku celcelisay, waxyaabo aad ku celcelisay ka dhalatay. Caadadu marka waxay ku samaysantaa markaad wax ku celceliso, waxay kaa noqonayaan waxaas caado, caado ayay kaa noqonayaan. Soomaalidu waxay dhahdaa "Caado la gooyaa waxay leedahay cara Alle." Marka waxay adeegsadaan badanaa dabcan maamahdu waxyaaba cajiib ku tahay. Waxaa ka mid ah dee mar qaar waxaa jiro aysan sax ahayn. "Caado la gooyaa waxay leedahay cara Alle" waxay noqon kartaa marka qofka uu gooyo salaadaha iyo adkaarta iyo waxyaabahaas ayay noqon kartaa. Laakiin annagu waxaanu adeegsanaa marka qabiilka iyo qaaraanka iyo waxaas markaan ka hadlayno ayaan caado annaga aan samaysanaa, waxaan ka dhignaa caado Ilaah haddaan goyn uu cara noogu sameynaya. Marka taa maaha midaan. Haddaba waxaan sheegnay in habitka amaba caadadu ay tahay waxaa si automatic u sameynaysid, taasoo ka dhalatay repetition, waxaa ku soo celcelisay ka dhalatay. Tusaale cad oo qof kasta fahmi kara wuxuu noqon karaa: subaxdii markaad soo kacdo waad cadayataa. Cadaygaas aad cadaysanayso waa waxaa si automatic u sameynaysid. Xitaa laga yaabo inaadan dareemeynin inaad cadaysanaysid dabcan, inaad cadayga soo qabsatay, goortii aad cadayga la soo booday, xilliga aad dhaqday, xilliga aad ku cadaysatay, inay si automatic aa noqotay. Marka waad ku soo celcelisay muddo, markaa ku celcelinaysay wuxuu kuu noqday caado amaba habit aad la qabsatay ayuu kuu noqday. Haddaba waxaa jiri kara wax la yidhaahdo bad habit iyo good habit. Qofku wuxuu yeelan karaa caado xun oo aan la jeclaysan, oo isagana dabcan ku noqon karta mustaqbalka waxyaabo uu ka baxsan waayo, noloshiisana la harta.
Sidoo kale qofku wuxuu yeelan karaa good habit, habit wanaagsan oo asagana dabcan raxmad iyo naxariis oo ku dareemo mustaqbalka. Sidoo kale dadka ku hareersanna ay wax badan ka faa'iidaan. Bad habitka waxaa tusaale kugu filan amaba caado aan wanaagsanayn, qofka tusaale ahaan inta soo baxa subaxdii, shaqo taga, dhagax soo jebiya, amaba shaqaduu raba shaqo adag soo qabta, soo shaqaysta, lacag soo xamaasha, kadib lacagtii uu soo xamaashay la ag fariista kabar, jaad soo qaata, sigaar ku soo qaata, meel la fariista, kadibna ku khasaariya, maalin kastana la qabsada wixii inuu ku soo celceliyo. Waa bad habit. Waa tusaale cad oo ku filan ama loo soo qaadan karo caadada aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo ka mid ah qofka lacagta uu shaqeeyey ama lacagta la siiyey ku bixiya barnaamijka dhalinyarada ay ku waalanta la yidhahdo 1xBetka oo kale, qamaarka oo kale. Waa caado aan wanaagsanayn dabcan oo noloshaadana burburin karta. Markaad soo qaadato lacag aad maanta qamaar dhigato, beri lagaa cuno, beri dambe lagaa cuno, wixii adiga waxay kaa noqonayaan caado oo waxaad u malaysaa in beri uu kusoo noqon doono wixii aad shalay ku khasaartay. Balse qaabka u samaysan yihiin barnaamijyadana ah inay addictive ay ku noqotid, kadibna ay waxaagii kaa furtaan. Marka qofku markuu caado ka dhigto wixii, waxay ka noqonaysaa marka inuu maalin kastaba joogo meeshii, kun kastoo soo gala inuu la soo aado. That is the bad habit. Caadooyinka xunxun haddii tusaale usoo qaadanayna aan dhahno, muuqaalka dabcan ma dhammaanayo. Aaday u badan yihiin caadooyinka xun oo qofku samaysan karo, taasoo noloshiisa gaar ahaan iyo mid guud ahaanba familkiisa baabi'in karta. Dhanka kale waxaa jiro good habit amaba caado wanaagsan uu qofku samaysan karo. Haddii tusaale ahaan aad leedahay saaxiib wanaagsan, saaxiibkaaga wanaagsan waa dabcan waxaa habit maalin kasta aad la kulmi kartiin, maalin kastaba aad is arki kartiin. Marka saaxiibka wanaagsan wuxuu kula mid yahay adiga oo qof catar gada amaba dee waxyaabaa la isku carfiya saaxiib la noqday. At least waxaa waaye haddii xitaa uunan catarka ku hadiyeynin, caraftiisa ayaa kusoo gaari karta. Halka saaxiibka xun dee uu yahay sida qofka afuufa biraha bahalka lagu tumo, oo xitaa haddii dabcan uusan si ku talagala kuu dhibaateynin, laga yaabo inay holaca amaba urka qaaca uu ku soo gaaro. Caadooyinkuna waa sidaas oo kale. Caadada xun dabcan waa caado naftaada qurmin karta, qaabdarro badan aad ku dareemi karto, halka caadada wanaagsan ay tahay caado adiga aad kood hore ku raaxaysanaysid, marka xigtana adiga marka koowaad lagaa dareemayo, marka xigtana dadka kugu hareereysan ee wax badan badan ka faa'iidi karaan. Haddaba ayagoo jiraan caadooyinkaas xun iyo caadooyinka wanaagsan, qofku haddii uu go'aansado inuu caado fiican samaysto, waa uu samaysan karaa. Waa asagay ku xiran tahay, asaga ayay ku xiran tahay. Caado wanaagsan qofku wuu samaysan karaa. Sidee loo samaystaa caado wanaagsan? Qaybaha dambe ee podcastigan ayaan ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Haddaba waxaan isla arkaynaa ama waxyaabaha ay dhahaan qofku inuu caado samaysto meeqa ayay ku qaadataa. Waxay dhahaan 21 maalin ilaa iyo 60 maalin, qaara 90 dhaho. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa qofku hadduu rabo inuu caado wanaagsan samaysto ama inuu caado fiican yeeshto, waxaa laga maarmaan ah inuu ka dhigto waxaan wax lifetime ah, wax noloshiisa oo dhan uu rabo inuu ku noolaado. So guusha markii laga sheekeynayo, waxaa la yidhahdaa guushu ma ahan marathon. Waxaa dhehe guusha maahan ay dhahaan wax inta la gaarayo dabcan journey oo inta hal mar la tago, hal meel la gaaro, kadibna la dhahayo, "Wow, waan guuleystay." Waa safar aad u dheer oo u baahan sidii mar kastaba safarkaas aad ugu raaxaysan lahayd inaad ka shaqayso. Marka guud ahaan waa lifestyle, waa sida aad u nooshahay subaxdii, sidaa u soo kacdo, xilligaa soo kacdo, waxaad maalinkaaga qabato, cidaad la kulanto, sidaad u hadasho, dadka kugu hareereysan. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqon karaan lifestylekaaga, waxa qeexaya cidda aad noqon doonto ama habitkaaga aad samaysatay meesha uu ku geyn doono. So dhanka kale dee waxaan dhihi karnaa habitka aad hadda leedahay wuxuu ka turjumayaa qofka aad noqon doonto sannado kadib, haddii aadan hadda iska gaarin oo aadan isgacan qabanin inta ay goori goor tahay. Habitka maanta aad leedahay, caadooyinka aad ku dhaqanto, waxay ku horseedi karaan Noloshaada dambe. Haddii maanta aad nolosha waxyaabaha u baahan in la wajaho aad iska escape gareyso, aad ka dhudhuumato, inaad wajahdo waxyaabaha ay tahay aad ka dhuumato, shaqooyinka ku yaala aad iska indhatirto, aadan xirfado baranin oo aadan buug akhrinin oo aadan dad waxtar la soconin oo aadan baranin sida qofku naftiisa ku horumarin karo, dee waxay kaa noqonaysaa habit ama caado. Waxaa laga yaabaa inaad subaxdii soo kacdo 4 saac, 5 saac, haddii aadan shaqo haynin, kadibna ay habit kaa noqoto. Marka isbuuc xiriira aad soo kacdo maalin kastaba 3 saac iyo 4 saac, dee isbuuca xiga waxay kaa noqonaysaa habit ama caado aadan ka baxsan karin. Oo waxaa arkaysaa xitaa haddii aad shaqo heshid ama aad rabtid in adiga shaqo abuuratid, in habitkii aad samaysatay inaad jebiso inuu kugu adkaado oo ay kugu noqdo dabcan silsilad kugu xirxiran oo aad meelna ka aadi weyso. Marka habit xun haddii aad maanta leedahay oo aad joojin weydo oo aad xarigga u jari weyso, waxay u badan tahay habitkaas inuu kula tago meelo aadan adigu jeclaysanayn amaba meelo aan fiicnayn. Waxaa ka mid ah habitka xun ama caadooyinka xun ee dadku aadka u qabatimeen laakiin aysan ogeyn ilaalinta waqtiga. Ilaalinta waqtiga, dadka badankooda waqtigooda ma ilaaliyaan, ma kala jeclaba xitaa. Waa aragteen Soomaalida, seminaara meel lagu qabana ama meelaa shir lagu leeyahay, xitaa madaxday ka bilaabataa marka qaar, dadka caadiga maaha. Meelaa lagu ballamaa, marka meel lagu ballamo, haddii tusaale ahaan la balansan yahay 2 saac, waxaa la imaanaa 3 saac ee bar amaba waxaa la imaanaa 4 saac. Waa la iska sii ogyahayba dadkii meesha qabanqaabinayey. Marka waxay noqotay wax oo habit ama caaday naga noqotay, caado ayay naga noqotay. Marka caado maadaamay naga noqotay, qofkii marka si personal ah shakhsiyadiisii waxaa ku dhacaysa asagan inuu aamino waxaan inay saxan yihiin. Markaasaa waxaa arkaysaa qofkii xitaa haddii shaqo lagu ballamiyo, haddii arrimo muhiim ay u yaalaan, inuu ka soo daaho, inuu dib u dhigto, inuu isdhaho ha isdiyaarin, waxba hadhow waa tegi doontaa, ama qofkan waa ballanteena saacad kasoo dib dhac. Laakiin in waqtigaaga aad ilaalin weyso waxay daliil cad ka tahay qofka aad tahay. Dabcan waxay qeexaysaa caadooyinka aad leedahay. Haddii qof aad meel ku ballantaan, qofkaas aad ka soo daahdo dhowr daqiiqo, next time aad saacad ka soo daahdo, next time aad 2 saac ka soo daahdo, waxay caddayn buuxda u tahay inaad tahay qof dabcan noloshiisa caadiga aysan isku totoosnayn, subaxda xilliguu rabo soo kaco, meeshuu rabo wixii dabcan naftiisa ay raaxo gelina iska samaysto, qof aana dabcan caadooyin wanaagsan oo caadooyinka lagu guuleysta aanan lahayn inaad tahay ayaa caddaynaysaa marka aadan waqtigaaga aadan ilaalinin ama aadan ka taxadarin. Dhanka kale, haddii aad waqtigaaga ku fiican tahay oo waqtiga aad aad u ilaaliso, haddaad qof ballantaan, qofkii inaad ka soo hormarto, waqtigii ugu tala gasheen ka hor aa imaato meeshii aad ku ballanteen, haddii kulan lagu balansaya kulanka aad xilligaaga joogto, waxay kaa dhigi kartaa qof amaba ay ka bixinaysaa sawir qofka aad tahay. By the way, dhinaca kale, markaad samaynayso waxyaabahaas oo aad waqtigaaga adigu ilaalinayso, oo aad waqtigaaga waqti ka hor imaanayso, qof kale kagama rabtid abaalmarin iyo inuu ku ammaano ama inaad waqtigaaga ilaalinayso inuu ogaado. Waxaad abaalmarin kaga rabtaa naftaada. Marka waxay noqonaysaa marka aad waqtigaaga ilaalisid, marka aad meesha lagugu talagalay waqtigaada imaatid, qof inaad noqoto naftiisa ka adag, dabeecaddii wanaagsan oo samaystayna joogtayn ku daray. Marka waa mid ugu muhiimsan oo isleeyahay habitkaaga wuxuu ku wanaagsanaan karaa inaad marka horeysaba adiga naftaada iyo waqtigaaga aad ixtiraamto, si dadkuna ay u ixtiraamaan waqtigaaga. Sidoo kale waxaa qaabeyn kara caadooyinkaaga ama habitkaaga environmentka ku noosha ama ciddaa la noosha. Haddii meeshaa ku nooshaa dabcan ay caadi iska tahay oo aad asxaab caadi iskala kulanto oo aad maalinkii dad caadi isla shaqaysaan oo dad caadi aad isla joogtaan, oo qof caadi unbaa iska noqonaysaa ugu dambeyntii. Ugu dambeyntii qof caadi unbaa iska noqonaysaa. Balse haddii aad isla shaqaysaan ama aad la joogto ama aad garabkaaga yihiin ama gurigaaga ay joogaan dad dadaal badan ku jira, juhdi badan ka muuqdo, waqtigooda ilaaliya, xilli hore soo kaca, shaqada taga, social media maantana aan scrolling ku jirin, adigana waxay noqonaysaa inaad caadadaas wanaagsan aad hesho. Marka environmentiga ama meesha aad joogto qayb weyn ayuu ka qaadan karaa caadada ama habitka aad yeelanayso. Oo haddii gurigiina laga soo kaco 2 saac subaxdii oo salaad subax 2 saac la tukado, oo Habeenkii la dhafro ilaa 5 saac ama 6 saac, 7 saac la dhafro. The same, adiguna waxaad yeelanaysaa habit la mid ah ama caado la mid ah caadada ay leeyihiin asxaabta kugu hareereysan amaba dadka aada la nooshaa unbaad yeelanaysaa. Haddaba waxaan u gudagelaynaa sidee caado wanaagsan loo samaystaa, sidee qofku ku samaysan karaa caado wanaagsan. Haddaan soo aragna dabcan waxay yihiin caado xun, caado wanaagsan, oo aad ognahay dabcan qof kastaba uu rabo inuu yeeshto caado wanaagsan oo noloshiisa ku bedelo. Xilligan hadda la joogo dabcan kuma sii jirtaba social mediaha, oo maantana qofkii caadada ugu xun oo qofku leeyahay ay noqon karto inuu scrolling maantana social media inuu iskaga jiro, muuqaalada shortiga gaagaaban inuu maskaxdiisa maantana ku dilayo, waqtiga ku dhuminayo. Aad iyo aad ayaan isleeyahay muhiim ay u tahay qofku inuu yeeshto caado wanaagsan, taasoo naftiisa dhista, mustaqbalkiisana hagaajisa. Haddaba sidee qofku ku dhisan karaa caado wanaagsan amaba good habit? Waxaan soo qaadanaynaa saddex shay oo muhiima, oo mid ka mid a haddaadan lahayn dabcan aadan caadadaas dhisi karin. Midda koowaad waa knowledge, midda labaad waa skills, midda saddexaadna waa desire. So midda koowaad haddaa u imaano oo ah knowledge, knowledgeku waa inaad aqoon leedahay. Aqoontu maxay tahay? Ma tii jaamacadda mase tii iskuulka? No, labadaba maaha. Aqoonta markaan lagu sheegaya habitka markay imaato, waa inaad aqoon ama ogaal aad u leedahay inaad u baahan tahay inaad habitkaaga bedesho ama inaad caadadaada bedesho. Haddii caado xun aad ku dhex jirto laakiin aadanba ogeyn caadadan caado ka wanaagsan inaad jirto, ma isbedeli kartid. Marka waa inaad marka koowaadba og tahay ama aad aqoon u leedahay inay jiraan caadooyin ka fiican caadada hadda aad haysato. Haddii aadan waxba akhrinin, inaad og tahay in wax akhrisku uu muhiim yahay, wax akhrisku inuu muhiim yahay inaad og tahay. Haddii aadan xirfado lahayn, inaad og tahay in xirfad la barta inay muhiim tahay. Waa albaabka koowaad oo markaad rabto inaad caado fiican samaysato aad ka gelayso. Waa inaad knowledge waa inuu jiraa, waa inaad self awareness, waa inaad naftaada ka warqabtaa dabcan oo aad og tahay xaaladda aad ku jirto. Markaad ogaato inaad aqoon u baahan tahay, inay waxa kaa maqan yihiin aqoontaas dabeecaddaada aad ku bedeleed ama caadooyinkaada aad ku bedeli lahayd, waxaa ku xiga inaad leedahay skillska ama xirfaddii aad ku bedeli lahayd. Hadda ogaalkii aad haysataa, aqoontii aad leedahay, waxaad u baahan tahay next xirfadihii aad ku bedeli lahayd. Xirfadda maxay noqon kartaa? Tusaale ahaan, waxaad og tahay in wax akhriska oo muhiim yahay. Wax akhriska inuu muhiim yahay aad og tahay. Inaad og tahay keliya ma kugu filan tahay? Ma kugu filna. Waxaad u baahan tahay inaad wax akhriso. Xirfadda marka waxay noqon kartaa actionka ama ficilkii, inaad buug soo qaaddaa u baahan tahay, kadibna aad akhriso. Waxaad u baahan tahay inaad raadiso qof kaaga horreeyey wax akhriska oo aad weydiiso buwaagta ugu fiican ee horumarinta nafta oo akhrin kartid. Waxaad u baahan tahay inaad mentorship samaystid. Waxaad u baahan tahay inaad xirfad baratid oo koorso qaadatid. Waxyaabahaas o dhan marka waxay noqonayaan xirfadihii. Aqoontii aad haysaa, xirfaddii aad leedahay, waxaa ku xiga desire, ka go'naasho, inay wixii kaa go'an yihiin oo aad u baahan tahay. Waxay dhahaan 114-ta aqaanaa kaama akhrisanaya kugu filan. Haddii aqoontii aad leedahay, xirfadihii aad leedahay, desireka aadla lahayn, wax dhaqaajinaya ma laha. Waxaan aqoontii aad leedahay, xirfadihii aad leedahay, at the same time desireka ama ka go'naashihii ama baahidii waxaa inaad samaysid maba kugu jirtaba, oo waa iska hurdaysaa, waa iska jiiftaa, waa iska xaarta iska sameyne. Wixii waad og tahay, waad ku murmi kartaa, maalmaha qaar waa isku dayi kartaa, laakiin ka go'naasho iyo desire iyo baahi weyn aad u qabtid ma jirto. Taas waa marka waxaa keenaysaa in wixii ay kuu shaqey waayaan. Saddexdaa marka waa laga maarmaan. Number kow, inay aqooni jirto ama ogaal inuu jiro, naf ogaal inuu jiro, naftaada inaad og tahay waxyaabaha aad u baahan tahay. Midda labaad, inay jiraan skillskii. Midda saddexaadna inuu jiro desirekii. Tusaale cad aan usoo qaadano si ay u fahantaan saddexdan shay. Aan ka soo qaadno waxaad tihiin laba qof oo gabar iyo ninkeeda amaba nin iyo naagtiisa. Waxaa rabtiba dheh, adiga haweeney iyo ninkeedaa tihiin. Haweeneydan iyo ninkeeda dabcan waxaa ka dhexdhaca mar qaar murana ka dhexdhaca, waa isqabsadaan. Tusaale ahaan marka ninka ragga waxaa laga rabaa inuu fahmo gabadhan. Mar qaar waxaa samaysa way ku qaylisaa, mar qaar waxaa laga yaabaa inay xanaaqdo. Haddaba ninka ragga ah marka koowaad waxaa looga baahan yahay knowledge, aqoon ah inay jirto inay u baahan tahay gabadhu in la dhegeysto inay u baahan tahay.
Markuu ogaado inay muhiim tahay in lais dhegeysto, weliba inuu ninku dhegeysto gabadha inay u baahan tahay, markuu ogaado, next maxaa xiga? Waxaa xiga xirfaddii ama skillkii, inuu xirfad yeeshto. Xirfadda maxay noqon kartaa? Listening skills, inuu xirfadda dhegeysiga ku fiican yahay ayay noqon kartaa. Haddii marka uusan knowledge jirin, xirfaddii ma imaanayso. Sidaa darteed marka waxaa imaanayso, sidaa darteed mar kasta waa la murmaya, murankii waa iska qaboobay, wax kaloo dhaci kara ma jiraan. Marka waxaa laga maarmaan number kow inuu knowledge jiro, inuu og yahay in la isdhegeysto inay muhiim tahay. Marka labaadna inuu og yahay ama iyaduba og tahay in ay haystaan ama ay leeyihiin xirfaddii listening skillska amaba xirfaddii dhegeysiga in ay leeyihiin, iyana waa muhiim. Marka saddexaad, inay jirto desireka ama rabitaankii in la isdhegeysto waa muhiim. Haddii xirfaddii la og yahay, haddii aqoontii lahaayo, xirfaddii lahaayo, laakiin aana la rabin in la isdhegeysto, ka waran? Wax maa suurtagelaya? Ma suurtagelayaan. Marka waa muhiim qofku markuu ogaado inuu xirfaddii in la isdhegeysto ay muhiimka tahay, kadibna uu yeeshto listening skillskii ama uu practice gareeyo si dadka loo dhegeysto, ugu dambeynna uu ka go'naashihii yeeshto inuu qofkan dhegeysto, waxaa imaanaysa xalkii, oo meeshaas waxaa ku dhismaya habit wanaagsan oo ah mar kasta oo muran dhaco sidii lagu xalin lahaa in la yaqaano, halkii marka hore habitka xun uu ahaa in laisla kaco, laisla buuqo, noloshana meeshaas ay cariiri ku dareento. Tusaalaha marka waxaa rajeynaya si fiican inuu kuugu sharaxay sida qofku ku samaysan karo habit wanaagsan. Waxaa u baahan tahay knowledge, skill iyo waxaa u baahan tahay desireka amaba ka go'naashihii ayaad u baahan tahay. Sidee marka ku jebin kartaa bad habitska? Bad habitska dabcan waxaad ku jebin kartaa ama aad kaga gudbi kartaa in aad ogaato waxyaabaha ku trigger geliya ama waxyaabaha aad markaad dabcan bad habit sameynaysaba kugu keeno inaad ogaato, kadibna aad ka fogaato. Waxyaabaha dabeecadaha wanaagsan kuu keeni kara inaad soo dhaweysato, waad agtaada keensato mar walbaba. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad samaystid habit ah inaad biyo cabitaanka aad ku fiicnaatid, inaad biyaha cabtid maalin kastaba, si joogto u cabtid. Habitkaasi aad u samaystid waxaa u baahan tahay glass water, glass biyo inaad agtaada keensatid. Waxaa rabtaa inaad wax akhriska aadan joojinin. Buugaa soo qaada, buugga ma dhamey kartid. Si marka aad habitkaas u samaystid buug akhriska ah, mar kastaba buugga hortaada keenso. Markaa maqaayad aadiis hore u qaado, markaa qof la kulmaysa hore u qaado, si mar kastaba aad qeyb uga akhrisid. Ugu dambeynta wuxuu kaa noqon doonaa habit oo adigoon dareemeynin si automatic ayaa u samayn doontaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad routinekaaga iska saxdo. Haddii routine aadan lahayn oo wax aadan ka kaftamin aysan jirin, waxay u badan tahay habitkaaga inuu burburo. Tusaale ahaan, haddii dhafarkaa ku dhibantaho kale oo habeen kasta aad dhafartid, subaxdiina hurdada ay kula tagto, waxaad samayn kartaa inaad habeenkii xilli fiican aad seexato. Habeenkii inaad xilli fiican seexato, subaxdii aad sii qorshaysato waxaad samey lahayd, inaad qoratid kow, laba, saddex, afar, shan, lixa raba inaad subaxdii sameeyo, inaad qorshaysatid. Kadib subaxdii markaad soo kacdid, automatically wixii habeenkaa qorata maskaxdaada ay ku jiraan, waad samaynaysaa. Sidoo kaletana waxaad ka badbaadaysaa inaad dhafarkii aad ku daahdo, oo maalinkaaga waxay ku noqonaysaa maalin fresh ah. Marka waa muhiim inaad routine aad yeelato si aad habitkaaga u wanaajisid. Qofku waxa uu noqdaa waxa uu ku celceliyo. Waxa aad ku celceliso unbaad noqonaysaa. Haddii good habit aad ku celceliso, habitkaaga wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo adiga kuu shaqeeya, xitaa marka aad daalan tahay, marka aad rabin inaad samayso, xilli kastaba wuxuu noqon doonaa mid kuu shaqeeya. Haddii aad bad habit leedahayna, wuxuu noqon doonaa mid ku burburiya noloshaadan dhulka la gala. Marka waa muhiim mar kastaba in aad marka aad habitkaaga bedelayso inaad dulqaad yeelato, inaad waqtiga dheer ka fikirto oo aadan ka fikirin instant gratification amaba raaxa degdeg inaadan ka fikirin. Waad ka fikirtaa long termka, waddada dheer ee ku sugaysa sidaa kaga badbaadi lahayd inaad ka fikirtaa. Dulqaadku waa looga maarmaan. Waa inaad dulqaad u yeelataa bedelidda habitkaaga amaba caadooyinkaaga markaa bedelaysid, inaad dulqaad u yeelataa. Sidoo kale, mar kastoo aad rabtid inaad caado bedeshid, waa inaad jirtaa caado kale oo aad rabtid inaad ku bedeshid. Tusaale ahaan, ma dhihi kartid social media iska dhaafa and then waxba ma qabanayo. Automatically waa kusoo noqonaysaa isla markiiba. Laakiin haddaa rabtid inaad iska yareysid isticmaalka social mediaha, waa inay jiraan wax kale aad ku bedeshid, ama gymka aad, exercise samee, buug akhri, dad la kulan, xirfad baro, waxyaabo kale tijaabi. Inkastoo bilowga ay adag yihiin dabcan, balse markaad cabaar ku jirto.
Waxay ku noqon doonaa inaad addictive ku noqoto waxyaabihii wanaagsanaa. So dhinac kastaba qofku wax xunna wuu la qabatimi karaa, wax fiicanna wuu la qabatimi karaa. Oo haddii aad rabto inaad caado xun samayso, hal maalin caadadaas kuma isqurxanaanin, oo maalmo badan kusoo celceliso, kadibna waa la qabatimid. Waxay dhahaan, waa aragteen dadka balwadda leh, balwad. So ereyga balwad, bal iyo wad, ereyga balwad haddii la fiiriyo waa bal iyo wad, waa balwad. Hal mar ku dar, maalin kale ku dar, maalin saddexaad ku dar, maalin shanaad ku dar, balwad, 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 and then balwaduu kaa noqday. So wax kastaba oo aa u baahan tahay balwadaa ka dhigan kartaa. Ka waran haddii aad balwad ka dhigato wax akhriska, dhegeysiga waxyaabaha wanaagsan, wacdiga, salaadaha masaajidka aad ku tixnaatid? Ka waran haddii aad balwad ka dhigatid? Balwad waxaa waaye noloshaadana bedeli karta, nolosha dadka kugu hareersana bedeli karta. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim inaan dulqaad yeelano, inaynu insha Allahu tacaala dadaalno. Waqti waxaanu ku jirnaa aada u adag, waqti ay sahlantahay qofku inuu caadooyin aada u xun yeeshto, taasoo dabcan dee baraha bulshada iyo gebi ahaanba aaladahan iyo algorithmkoosa u shaqeeya u samaysan yihiin qofka attentionkiisa inay xadaan, qofka inay dabeecado cusub u sameeyaan. So marka qof kasta waxaa laga maarmaan inuu naftiisa ilaaliyo, asagu ishormariyo. Ishorumarinta waxay ka bilowtaa naftaada. Markaad naftaada hormariso, naftaada markaa badbaadiso, unbaad dadka kugu hareersana badbaadin kartaa. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Ilaa halkan haddaad soo gaartay muuqaalkan amaba codkan, dee waxba lagaama qaban karo. Qaybta faallada waxaa nagula wadaagtaa: ma jiraan habits oo aad leedahay rabti inaad bedeshid, amaba habityo wanaagsan oo hore u samaysatay oo aad dadka jeclaan lahayd inaad la wadaagtid sidaa u samaysatay? Amaba haddii ay jiraan inaad rabto inaad habitkaaga bedesho ama caadooyin cusub inaad samaysato, haba ugu horeeyaane inaad iska yareyso isticmaalka baraha bulshada. Qaybta faallada nagula wadaag. Inta aynu ku kulmi doonno mid la mida podcastigan aan ugu magac darnay Is-Hormari Podcast, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.